Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo markaa aynu kusoo qaadan doono programkan, oo ahna qodobo aad markaa u xiiso badan, iyo arrintii markaa shalay ka dhacday gobolka Sanaag iyo magaaladii Ceergaabo, socdaalkii uu markaa Muuse Biixi ku sheegay inuu ku yimid magaaladii Ceergaabo. Run miyay ahayd oo ma yimid magaaladii Ceergaabo? Haa, waa uu yimid. Dhinacee ayuu markaa ka yimid magaaladii Ceergaabo iyo gobolkii Sanaag? Magaaladii Ceergaabo gudaheedii marka ma soo gelin ee bannaanka ayaa uu hawshiisa ku qabsaday. Balse social media waxaa dhacday in markaa laisla dhex wareegayay ninkii Muuse Bixi ahaa inuu magaaladii Ceergaabo reer Somaliland markaa kula kulmay, taasoo gebi ahaanba ahayd markaa wax beena. Caddimeedana waanu haynaa, waanu isla arkaynaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo iyaguna markaa aada u xiiso badan. Waxaa kaloo jira iyadna markaa aynu kusoo qaadanaa maalintii shalay niman badan oo markaa kasoo jeeda gobolkii Sanaag iyo magaaladii Ceergaabo, oo weliba iyaguna beeshii Harti ah, oo odayaal iyo dad aqoon-yahana iyo adigu dad aan markaaba lasoo koobi karin oo aada u tiro badan, in Muuse Bixi ay markaa shalay bannaanka ugu tageen oo ay markaa la kulmeen, weliba meeshii uu ku qabanayo khudbadda ama reerkiisa ama reer Somaliland uu kula kulmayay oo ahayd magaalada bannaankeeda, in ay markaa ugu tageen oo ay markaa weydiisteen waxyaalo aan macquul ahayn, suuragalna ahayn, la sheegayna marka inay qaac ka yartay. Taasina marka maxay noqonaysaa? Waa ceebta marka meesha taalla ee nimankii beeshii Harti ka soo jeeday, weliba khaasatan ha uba badnaadaan beeshii Warsangeli, dhibaatadan iyo dhiiqadan markaa inay iyagu cagaha kula jiraan oo looma kala harin. Waa Warsangeli iyo Dhulbahantaba waa wada socdeen, inaku og weliba wixii meesha taagnaa ee socday. Waa aynu geli doonaa, balse marka ugu horeysa iyo programkeenna qodobka aynu ku furanayno, ninkan maskiinka ah ayaanu rabnaa inaanu ku furano programkeenna, oo marka aad aragtid aad aad u leeyaabaysid iyo dulinnimada iyo dhaqan xumada iyo ceebta qofku markuu horgal noqdo ku dhacda, oo aad ka naxaysid markaad aragtid nin markaa inta dadkiisii la nacsiiyey, isagu macal qabiilkiisii markaa inta uu bedeshay noqday nin beeshii Habar Awala oo Sacad Muuse ah, oo Muuse Biixi markaas inadeerkiis ah. Waa horgalnimo qaabkii ugu darnayd iyo tii ugu falxumayd ayaa haysataa. Waa ninkii Ina Cali Koora ahaa. Bal meeshaan ila fiiriya.
Macnalawe manka beelay mufadisa iska doonta ma metelo bulshadena, ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baana, miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinba jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tura wuu ogyahay meeqaanka ridooda, wuu ogyahay midka marmar waxu tura, wuu ogyahay meeqaanka ridooda, wuu ogyahay magacyada loogu yeedho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal ceebtaas idinka, bal Ilaah baan ku dhashay, ka warrama. Yacni mukulaashu ninka wax u tuura waa ay taqaanaa, ha iska meermeerto kolba meelaha waxaa loogu tuuro dhulka oo sidii eyga ama mukulaasha kolba wax yar meelahaas loo dhigo weye. Marka ceebtaas ayaa marka haysataa. Waa marka aa horgal tahay, dadkaagiina aad kasoo horjeesatid oo reerkaagii inta aad markaa la dagaalantid aad dhahdid waan kasoo horjeesanayaa oo dad kale oo reerkaygii markaa isku kacsan yihiin ayaan aadayaa. Dhibaatada noocaasa ayaa dhacaysa marka in markaa heesaha lagugu soo qaato oo lagu dhaho mulaashu way baahan tahay, marba meel ayay aadaysaa oo meel baa wax loogu tuuraa. Qofkii wax u tuurana markaa ma ilowdo ee waa xasuusataa. Marka in Cali Koore iyo nimanka horgallada ah ee beeshii Harti asalkoodu markii hore ahaan jiray, balse hadda aan u xisaabsanayn oo ka baxay, oo niman markaa Isaaqo beeshii Habar Awaloo Sacad Musaa, dhibaatadaasa haysata marka iyo ceebtaas waana tan ku soo socota. Marka kuwa hadda horgallada ah ee magaaladii Ceergaabo maalintii shalay Muuse Bixi markaa hoos ordaayey bannaankeeda, Muuse Bixi iyaguna markaa leefleefaayey, tan iyo mid la mid a ayaa ku soo socota. Horgalnimada iyo ceebta haysato halkaa haynoo joogto. Waxa aynu rabnaa marka inaynu u galno arrintan marka maalintii shalay dhacday iyo magaaladii Ceergaabo bannaankeedii Muuse Bixi, iyadoo markaa socdaalkiisa horeyba loo sii sheegin ama aysan dadku kaba warqabin, uu maalintii shalay markaa kasoo kordhacay. Dadkii reer Somaliland markii ay ogaadeen in magaaladii Ceergaabo uu imanayo oo dadkii kalena ay maqleen, waxaa dhacday in arrinkii markaa la sheegay in laga hor yimid.
Ninkii Muuse Bixi ahaana magaaladii Ceergaabo ma soo gelin ee bannaankeeda ayaa ay ugu baxeen, oo dadkii markaa reer Somaliland ama beeshii deganeed Ceergaabo ay kula kulmeen. Ilaan dadkii hore, dadkii kale ee markaa iyaguna beeshii Harti ee meesha deganaa waa ay kasoo horjeedeen oo arrinka way diidanaayeen. Dhammaantood miyay wada diidanaayeen marka, mase qaar ka mid ayaa diidanaa? Dhammaantood nimankaa beeshii Harti ee deganayd magaaladii Ceergaabo qaybtooda Muuse Biixi qaar badan oo ka mid a ama kuwo badan oo markaa ka mid a ayaa rabay oo raalli ka ahaa, oo weliba u badan dad odayaal isku sheega ama dad markaa xishmad la siinayay, oo kuwa siyaasiyiiniba ama ku jiraan ama kuwa odayaalaba ha ahaadaane. Ninkii Muuse Bixi ahaana bannaanka ayay ugu tageen iyagoo markaa leefleefaya. Bal haddaba videogan hadda ila fiiri, aada u jeedid. Waa soo dhoweyntii maalintii shalay Muuse Biixi.
Magaalada Ceerigaabo. Halkan waa halka magaalada laga soo galo, kantaroolka magaalada.
Videogaas hadda maxaa inooga muuqda marka aynu runta ka hadalno? Waa magaalada bannaankeedii, magaalada gudaheedii maaha. Waa hadda waxaas aa ujeedaan iyo khudbadda meeshii ku qabtay oo ahayd magaalada bannaankeedii. Haddaba nin magaaladii soo geli waayey oo bannaankeedii marka dadkii wax ugu qabtay ayaa teer iyo shalay marka waxaa laisla dhex marayay magaaladii ayuu soo galay. Manuusan soo gelin ee waa taas meesha uu taagan yahay, waa bannaankii magaalada bannaankeedii ayuu ka khudbadanaya oo ay dadkii markaa ugu hortageen. Isagiina aaminaad ninkii Berbere wuxuu ahaa jaakadda oo bullet proofka u xiranayay. Ma kulata marka Ceerigaaba inuu naftiisa ku aaminaya? Waa maya, taasi way adkaanaysaa. Bal waxaan rabnaa marka Muuse Biixi khudbaddii uu markaa magaalada Ceerigaaba shalay ka jeediyey inaynu hal mar isla aragno iyo ceebta iyo fashilka ka dhacay khudbadda Muuse Biixi. Ceergaaba way degaan beeshiisii oo beeshii Isaaq magaaladii bar iyagaa deganba, barka kalena waxaa degan waa beeshii Harti. Markii uu marka maalintii shalay yimid Muuse Bixi, qasab dadkiisii waa uu la kulmayaa, balse ceebta meesha taalla iyo sharaf darrada aynu rabno inaynu isla aragno ayaan mid marka beesha reer Somaliland ama beesha Isaaq mid khusaysaba maahan. Waa tan ku dhacaysa ee markaa khusaysa nimanka beeshii Harti iyo ilaa iyo raggoodii marka ugu magaca weynaaba. Bal hal mar ila fiiriya ninkii Muuse Biixi iyo khudbadiisa.
Madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay ee intii ay Soomaalisteegaysana dadka u taliya nabad kula fara adeegay waa Suldaan Saciid oo abtirsaday oo suldaantii awyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaad.
Suldaan Siciid wuxuu dhahay dadka Ceerigaaba, magaalada Ceerigaaba nabadeeda gacanta ku haya ee ka taliya ee lagu nool yahay ee Soomaali xitaa markii ay isdishay ama la qaxayay iyagu magaaladooda nabadda ka dhigay, waxaa hoggaan u ah waa Suldaan Siciid oo abtirsaday iyo awowayaashii iyo saldanadii. Suldaan Siciidna waa suldaankeenii saldanadii beeshii Harti ee Warsangelay. Waxay ku dhacday marka Muuse Biixi inuu maanta leefleefka magaaladii Ceergaaba isagoo baqanaya uu geeska ka joogo, in hadalkiisa aynu ka dareenno in markaa salaadiinteennu ay raalli ka ahaayeenba imaatinkiisa ama ay kusoo dhaweynayeen. Yani wixii ceeb way dhaaftay marka. Ilan haddaynu ogeyn Maakhir State dad xitaa iyagu markaa dhahay maamul ayaanu samaynaynaa inay aadeen magaaladii Muqdisho ku shiraayeen, taasoo gebi ahaanba looga soo horjeeda ama lagu diidanaa, oo haddii aad wax qabsanaysaan dhulkiina ku qabsada, Dani hadduu idin yimaado xitaa iska dhiciya, ay ku macaaneed sheekadu. Balse hadda Puntlandtii lala dagaalamayey ama la dhahayay waanu go'aynaa ama shir ayaanu qabsanaynaa, sheekadan ayaa marka ka daran. Nimanyow, meesha waxaa iga muuqata in aysan markaa tintiinu dhinacna u xiirmayn markaas, ilan waxaan waa ceeb wax la arkay oo la maqlay ma ahan.
Waxaa kaloo xusayaa dadka maamulaya maanta Ceergaabo oo siyaasiyiinta ah oo ugu horeeyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo waaya arag ah oo kala dabahashay marxalado badan. Waxaan ku xogsiinayaa ninka dhalinyarada ah ee guddoomiyaha ah oo juhdi badan isagoo dhalinyaraha shaqadii u horreysay uu qabtay ku fara adeegay inuu nabad kaga badbaadiyo oo har iyo habeen ku fara adeegay nabadana. Saddexdaa mas-uulba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana tusaale fiican.
Horta Muuse Biixi laftigiisa gadaashiisa miro buluuga ayaa ugu dheganayd iyo qayb caddaan ah oo waa lagu xaday meeshaas saa u dareemayo. Balse muhiimadda markaynu u nimaadno maalintii shalay, hadda ninkaa Muuse Biixi aynu dhegaysanaynay hadalkiisa, waxa uu ka hadlay uu ammaanayey waa beeshii Harti, beeshii Warsangeli iyo saldanadoodii, taas oo marka aysan mid wanaaga isaga ka ahayn, balse qaab kale marka uu eekaanaysay iyo meeshii in ay weli ay socoto Dad aan go'aan toosa qaadan oo hogaanka ugu sarreeya ee marka hogaan dhaqameedkaba uu hadda Muuse Biixi soo qaaday, dee mid yar kuma qiyaasi karno oo taasi wax fiican maahayn. Suldaan Siciid marka maba jooginba, xitaa reason aynu u samayn karnaa. Meeshii ninkii Muuse Biixi ahaa maalintii shalay waxaa ugu tegey dad gaaraya ilaa iyo 40 ku dhowaad ama 40 iyo wixii ka badanba dad gaarayay ayaa meesha ugu tegey, oo beeshii Warsangeliba ha u badnaadaan. Oo Muuse Biixi markaa maxay weydiisanayaan? In tuulooyin ka mid a dhulkoodii ay dhahaan noogu magacaw inay magaalo noqoto ama degmo oy weynaatay. Markaa bal dullinimada intaas laeg marka fiiriya. Qaarkood waxa ay taagnaayeen oo Muuse ay weydiinayeen rag horgalla oo markaa ka tirsan beeshii oo dadka mukulaalaha ee Somaliland ay markaa wax usoo tuurtaa, in ay dhaheen ninka hebel corneyl noogu magacaw ama darajo corneyl sii. War dullinimada bal intaa ka weyn xaggee marka taallaa waayahay? Nin aad ishaysaan oo isagiiba aan tiisii meel haysan, xukuumadna isagu markaa beeshiisii isagu xoog meesha ugama fadhiya ay kula dagaalsan yihiin, adigiina aad kala dhammaateen, sideed calaacal intaad ugu tagtid idinkoo 40 odayaal gaaraya meesha intaa aadaan oo magaalada bannaankeeda ugu tagtaan, kadibna aad u weydiisaan inuu kornaylo idinku magacaabo rag deegaanadiina, inuu magaalooyin qaar ugu magacaabo ama degmooyin uu dhaho way weynaatay? Sidee waxu wadan? Anigu ta aan fahmi lahay marka waa taas. Dadka sidan samaynaya waxaa la ii sheegay shirkii xitaa Muqdisho lagu qabanayay oo anigu aanan taageersanaynba, oo beeshu haddii ay shir qabsanayso ay muhiim tahay in dhulkooda ay ku qabsadaan, qofku u yimaadana ay xoog markaas kaga dhiciyaan, aysan ka baqan. Muqdisho waxaa lagu hayaana ay tahay munaafaqad reerka kala baabi'inaysa moogiye inaysan faa'iide ahayn. Rag markaa kaa kama soo horjeeday oo diidanaa maalintii shalay markii Muuse Biixi Ceergaa banaankeeda yimidna iyagu markaa u kala dhuuntay Muuse Biixi. Bal sharaf dhaca iyo iimaan darrada iyo karaama darrada meeshaa marka taallaa maxay tahay? Tolkiinba haddaa kasoo horjeesateen oo aad diideen, maad idinku naftiina wax u qabsataan? Haddii aad Puntlandba diidantihiin, maad naftiina wax u qabsataan? Haddii ay go'aankiina uu dhab idinka tahay, maamul waad leedihiinba oo waa SSC, waa Khaatumo State, SSC Sool, Sanaag iyo Cayn, oo idinkii Dhulbahanta meel walba ayaad wada degtaan, ilaa iyo Sool ilaa iyo Sanaag, meel walba hoosta ayaad iskaga jirtaan. Kaasaad leedihiin. Maa tagtaan, madaxweyne ka noqotaan intaad rabtaan? Maa waxaad rabtaan ka samaysaan? Maxaa kalifaya in leefleef iyo meelahaas aad tagteen iyo dad aad isdagaasheen oo aad kala fogaateen in maanta aa heerkaa u gaartaan? Walla ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto haddii aad maqli jirtay. Tan marka maalintii shalay meeshaa ka dhacday ayay ahayd, oo dad badan oo odayaal isku sheegaya oo weliba uba badan beeshii Warsangeli oo beeshii Dhulbahantana aysan ka maqnayn iyaguna ay Muuse Bixi marka shalay kala dhumanayeen. Muuse Bixi waa run, magaaladii Ceergaab ma soo gelin, bannaankeeda ayuu khudbaddii ka qabtay, hawshiisiina ku dhammaystay. Balse waxaa ceeb iyo sharaf darro ahayd kuwa ayagu bannaanka ugu daba tegay, iyagoo weliba beeshii Harti sheeganaya. Taasaa ceeb ahayd. Muhiimaduna marka maxay noqonaysaa haddaba? Videogan inaan soo gabagabeeya rabaa, in nagu dheeraado ma rabo. Muhiimad marka waxay noqonaysaa kuwa noocaasoo kalea, ama oday ha ahaadaan ama nin aqoon-yahana ama waxay rabaan ha ahaadaan, marba baabi'intii reerka hadday ku jiraan, idinkoon iskala saarin oo Dhulbaantii Warsangeliba isku wada daraniga waxba ima kala duwana, in aad dhegta jartaan ayaa ku fiican tahay, ama aad xabsiya markaa ku xirtaan aan la arkinba, ama oday ha ahaado ama nin aqoon-yahana ama nin siyaasiya ama nin meel sare xitaa marka aad loo xushmaynaya ha ahaado. Haddii uu ninkuba horgal yahay, horgal faa'iide ma lahan. Inaad xirtid, inaad dishid iyo inuu kaa maqnaado wax ay uga fiican tahay ma jirto. Marka nimayow tashta, go'aan qaata. Oo weliba anigu hal beel lama hadlaya, labadiinaba waan la hadlaya. Markaas labadii beelba tani way ku socotaa. Horgalladiinni ayaa meel walba yaacaya, systemkii iyo wax walba iyagii ayaa qaldaya. Marka dadka aad isdagaalaysaan iyo Muuse Bixiga aad ishaysataan, nimanyo horta kuwaan nadiifiya. Horgalladan meel walba ordaya ee mukulaasha camal in wax loo tuuro rabaa, nimankaa in la nadiifiyo oo meel la saaro ayaa wanaagsan. Videogana inaan soo gabagabeeyaa rabaa, balse videoyadii caddayntaydna waan isla aragnay iyo wixii meesha ka dhacay iyo ceebta markaa Muuse Bixi maalintii shalay ka raacday magaalada Ceerigaabo ee uu beenta la soo geliyay social media, iyo in uu magaalada bannaankeeda khudbadiisii iyo hadalladiisii dadkiisi kula hadlay. Ilaan dadkiisi way degayn, meesha looma diidi karo, balse inuusan magaaladii soo gelin ayay sheeka kuba dhammaatay. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan iyo video lamida iyo wixii cusub insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.